Wafdus hogaamiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee geedka hadeeri galinkii dambe magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay wabana garoonka diyaaradda Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxa ka dhawaayay taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi iyo saraakiil ku tirsan qaybta lixdanaad iyo baanduulaha qaybta. Walibana taliyaha uu salaan la dhamaray qaar ku mid ah saraakiisha garoonka ka dhawaaytay ku tirsan qaybta lixdanaad soonantaas kula lahangalbi xeradii qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas kula taliyaha iyo waliba si wadajir aan la hadlayna warbaahinta Koonfur Galbeed way banaan horeyntii taliyaha magaalada Baydhabo waxa ka dhawaayay taliyaha qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi soona sheegay intuu ciidanka faraasiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka dhawaayay magaalada Baydhabo.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa. Waxaan ku soo dhaweynay International Airport Shaati Guduud Baidoa. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa, iyagoo u yimid kormeer shaqo qaybta lixdamaad. Waxaan aaminsanahay in uu la kulmi doono ciidan diyaarsan, tababaran, isla markaasna aan rajaynayo inuu dhiirigelin u samayn doono ciidamadaas muddada dheer lasoo tababarayay oo ay tahay xafladooda berri insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sindhijay ku hadlay ujeedada Sanderi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay wabarusaas haata uu ku hadlay guulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku howlgaladeenka dambeeyay ee lagu fuli qeybo kumida deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya guud ahaan taliyaha qaybta, abaanduulaha qaybta iyo guud ahaan saraakiisha kale. Safarkeenna maantay ma doonaya inaan hadda wax dheer ka dhaho, runtii wuxuu ku saabsanay kormeer aan ku imaanaynay qaybta lixdanaad oo qaado doona waqti kooban oo aan ugu talagalna haddii Ilaah yiraahdo, iyo ka qaybgalka ciidamo in muddaaba halkan uu tababar uga socday oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in ay dhici doonto gabagabadii tababarkooda haddii Ilaahay ogolaado. Marka guud ahaan safaradeenii aan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku tegaynay qayb ka mid ah waay. Marka insha Allahu tacaala waa wixii kalena gadaalan iskala socon doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeer, ma ahan gobolka Shabeellaha Hoose kaliya, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida la socotaba gobollada dalka meelo kala duwan oo howlgallo ka wadiya. Howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen ama ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in muxuu ahaa ii sheegay laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa ii sheegay beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan. Marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeellaha Hoose kuwa ka socda, guud ahaan gobollada howlgallada ka socda qayb ka mid ah waay.
Taliyaha ayaa weyba uu sahakay adeeg koyowshay kuleed markii ciidamo ku tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed tababar laan kiri magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oona magaalada Baydhabo maalintii beriteen rajaa inta la qobada munaasabadu ay ka qalan jibi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta lixdanaad. Faysal Dhaay Hussein.